Dhammaan daawashada dadka shaashada garaacay, dadka sheergareeyey, dadka fadhiyo, kuwa kor saaran, kuwa hoos jooga, dhammaantiinaba jimco wanaagsan marka hore.
Jimco wanaagsan.
Horta niyo aniga daraamadan horta si waxaan ugu haystaa aad iyo aada.
Kow.
Horta gabadha ooyeysa nin baa qujeynaya oo ugu talagalay inay ooso.
Waaya.
Wax uu Hawiye ka dambeeyo ama wax uu Daarood shuqul ku leeyahay ma ahane, hal yaroo iska gabar yaroo Xuseen Ooji dhalay, Farxiyooramo wiil gabadheedii. Taa markaan ka soo tagno, ma YouTube-ka mase Daahir?
Kow.
YouTube-ka haddaad rabtaan waa inaad boqorka dhunkataan sida tooska ah.
Kow.
Haddii kale soomaahan haa, marna Daahir ha ka dhex qadeeyo, marna anaa ka dhex qadeynaya. Wabilaahi towfiiq.
Ku galgalo, ku galgalo, dhegaysta.
Waaba sidaasba.
Membershipka maxkamadda ee kun shan boqol gaarsiin 300 wey, 200 ku dara membershipka.
Marka dhan waa
Aawo team.
300 oo qolaa iska soo furta dhee haddaa rabtaan. 500 oo qolaa soo furta, ka banaan baxa. Calaa kulli xaal YouTube-ka gacanta Daahir buu ku jiraa.
Shaashada ka banaan baxa, shaashada ka banaan baxa, nin banaanka shaashada ka banaan baxa.
Maantana ma ka soo dhex qadeeyaa?
Meesha live-ka taabta, meesha live-ka taabta, meesha live-ka taabta, live-ka, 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 live-ka taabta meesha.
Walaa horta shaashada waa ku garaac.
Daahir Calasow, may maqashaa? Uu ninkii horta Daahir Diiniyaha waa nin saaxiibka, waa nin reer Khalaf ah. Xataa kursigaas guriga kaasamaafina geysid gabadhaas maatiraada guriga reer Khalaf baashaal.
Xalay soo eriyey, way soo eriyey xalay.
Lama soo eryin mawaalanta, waaba nafarka keliya codkanaya caawa.
Haarisho, horta taasi anaa mid kaa dhahayo. Daaroodkan iyo gaar ahaan Majeerteenkan YouTube-ka hadday rabaan labada Daahirba waa inay hoos fadhiistaan, ugu qasban yihiin, baryana maaha. Daahir Diinna waa wiilan habaryar u nahay, anakaa dhalnay, waana nin reer Qalaf ah.
Hadda hasxajinin, hadda waa reer Khalaf oo gabadha dhankeedu fadhiya.
Hadda sugde.
Afti afti ma jirto.
Gabadhu reer Qalaf ma ahane, waa gabadha ka dambayso bay ku cid tahay, ma fahanti? Hadday reer Qalaf tahay in adeerkeed bay xushmeen lahayd. Rag waaweyn oo giftara waxaa fadhiya TikTok wada jooga, wada reer Qalafa, wada gaangisa wada fadhiyo. Cuqdad uu u qaba iyo qalbiga uu jabiyey buu wuxuu uga dhiganayaa ul gabadha reer Qalaf. Waana ku qasban yihiin dhammaan, ama reer Qalaf ahow ama Majeerdheen ahow boowe. Daahirdiin waa hoos fadhiisanaysaa, asaga laftirkiisa waa dhunkanaysaa. Haa, kaasa ma fi laftirkeeda ku qasbantahay inaad dhunkato.
Qolka Daahirdiin miyay gabadhu timid qolka Daahirdiin miyay timid gabadhu?
Qolka Daahirdiinna way diiday, ma imaanaya tir, ma imaanaya dhalkiisa.
Way diiday.
Maxaa jire qolka Daahirdiin hadday timaado Daahir dhigtaan qabanaynaa, waayo Daahirdiin kuma tilaabsan karno.
Majeerteen oo dhanba markay noqoto macalinkoodu waa Daahirdiin weeye, amarkoodu waa inay qaataan. Hadday shirayaan qolka Daahirdiin ha kusoo shiraan, asaga ha hoos tagaan. Haa, kaasa maafiya gacantii barida ha laga dhunkado sida saxda anagu dhooqaysataan nahay.
Horta anigana wax yar baan ku dhex darsanaya gabadha adeerku ahayo.
Karkariskaan leenahay.
Sundus ayaan ii kaadi, Sundus ayaan lay. Horta adeer baan ku hayo, oday 70 jira baan ahay. Adduunkan wax wax kuu sheega waa yariin baa layidhi, laakiin wax wax ku siiba waayeysid. Adeer waxaan ku dhihi lahaa Daahir Calasow waa adeerkaayoo kale. Waxba mataqaanaa cunug xun oo autismka qaba oo isagiiba iska xanuunsanoo tiisiiba la daalaadhacayo, carabka shagshaga ga'ga'da ku haya. Waxaweye inuu dantaada ku seejinine iska imo. Waxaad tidhahdaa adeer ciwaankayga isii, israaqadaada hore iskaga sii eriyo. Waxaaga awalka horeba soomaalinimaad ku gaadhay, qabiil kuma gaarsiin, autism kuma gaarsiin, reernimadaada, dumarnimadaada ku gaarsiisay. Waxaad u dhafartaadoo xanuunsan buu ahaa waxaasaad ka sheekeynaysa. Marka kolley waxaa ku dhabar jibi waa dareemi kartaa adiguna, waad garanaysaa. Adeer iska imow, waxaad tirahdaa waxoolahayga si tartiib qaado, halkaasna ka baxa. Wax reer Khalafa ama wax Cumar Maxamuud ama wax Majartana hadda waad arkaysaa. Kuwii Cumar Maxamuud ahaa ee reer Mahadkii baa bahasha kugu sii fogeynayo ku haya. Haddii shaanshigaan dilaynaa, maxay dili karaan? Xagee la jooga adduunka? Malaysia la joogaaye ma Soomaaliya la jooga? Maya.
24-ka saac waaba dhammaaday, waa sheekadaas.
Horta howlkii iyo Safiya Kaash iyo dhammaan waa dhammaantii waa hadalkiina kuinsoso iyo Daahir baaba soo gabagabeeyey. Dhaasha 24-ka saaca la qabtay hadday dhaafto, annaga dhan baa maarata maxkamadda ka dhex qadeynayna, xataa awaan cartina waa ku dhex arkaysa soo ka dhex gabaya meesha.
Ani waxaa ma qabaa, mataqaana, waqaf ha laga dhigo, YouTube la wada leeyahay ha laga dhigo.
YouTube-kaasi Daahir Calasow gabadha waa usoo salaacday.
Queen of
Intay usoo oynin marka ma weysaysmaya.
Arish, sug sug Arish.
Daahir, Queen of Drama ku qoraysaa.
Queen of Drama, okay, waaya.
Haa, emailkana ii bedel, email aan kuusoo dirsanayaa.
Haye, waxaan kaa rabaa.
Haa.
Waxaan kaa rabaa. Sug.
Daahiro, intaadan Queen of Drama siinin, aniga laba eray ma ka dhihi karaa?
Raaqayo, Raaqayo, aan ku cesha abrir, aamus.
Nin baa hadda hadlay oo
Waa jabsanaa maa leedahay?
Nin baa hadda hadlay, marka nin baa hadda hadloo la isoo diray, marka tanaa ugu jawaabaynaa.
Mar walbo aan ninkaas aan inaan ka hortaga aan damco, waxaa isoo hor istaagayo.
Daahir Calasow aniga meerinaya oo qabriga dhigaya oo gabaadkayga iskale, wadiyadayda iskale aniga. Waay.
Xisaab xir baan samaynayay sanadka cusub, xisaab xirka sanadka cusub baan samaynayay.
Aniga ma hadli karaa, xiriis?
Wax qalada ma samayn, laakiin xisaab xir baan samaysanayay.
Daahir, meesha ma ku qubaysanaa meesha? Maxkamada waa maxaniyo? Maxaa kaa qaldan, Daahir?
Xisaab xir aan samaynaya, xisaab xir sanadka cusub waaye, waa xisaab xir baa la sameeyaa, xisaab xir.
Ani hal mar mayga isiino.
Haye, qaado.
Daahiro, suga baaha marax sheegaa baxa. Daahiro, xal waxaa ku weydiiyaa kuu dirsada shaqadan, wax qof ii dirsada ma laha dhahday. Ani hadda sheekada dhan waa fahmay. Waxaad u raadisay inaa cidan aan la sii xifaaltantid. Sheekada qabiil ay ahayd, haddaa faham baasha. Daahiro, waa qaldan tahay gabadha masaakiinta
Okay, waxaan ku weydiinaya.
No, wallahi, wallahi Daahir ma qaldan aniga.
Aamus, aamus. Yaasmiin, ma saxanahay ma soo qaldana?
May, waa iga baxay sixirkaas, waa iga baxay Daahir, ani sixirkaas waa iga baxay.
Ma qaldana ma soo saxana?
Ii ka hadlaynay soo gal.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul sallallahu alaihi sixirkaa kusoo degay.
Haye, soco, haye, soco, Raaqiya hadal, Raaqiya hadal.
Horta aniga Daahir waxaa ogaaday in ummadda dhan Soomaali ay ka khaldan tahay shalan ogaaday.
Haye.
Yaan liga soo dhexgelin warkayga, please. Waayo shalay adiga Soomaalinimo, aabba Soomaaliyada u kacday, walaal Soomaaliyada u kacday, Soomaalinima isku xil saartay. Iyo gabadha xal adoo dhehaysaa maqlaayay bataatanbo, aniga Sundus waa ii gabar Soomaali, reere qabiil maahan, wixeed hadda iga soo doonato waan siinayaa.
Sax waay.
Meeshaana xifaaldan baa dadkaa la dhexeeya oo maanta haddaad luuq wax ku bixiso, hadhow waxaa leeyahay ninkii Daahir Calasow adoonan waxba jabsanin oo sadaqa baxsadaa, waxaa lagu dhahay shalay sadaqadii ninkan ku yaacaa. Marka haddaa wax hoos u bixiso, hadhow waa saa ka cabanaysay, soo maaha? Okay, way dhacday, wixii waad soo xalisay. Awooddaada nin leh oo waxaa samayn kara meeshaan ma joogo, adiga waxaa samaysay, soo maaha? Waxaa la rabay si sharaf leh. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa abaayo Soomaaliyeed. Shalay YouTubena qabiil kuma joogin, TikTokna qabiil kuma joogin. Sundus waa gabar maskiin ah, waa boqorod, waa wada jecelnahnay. Adigana waxba kama sheegin. In marka qabiil la dhex keeno meesha oo Jabra uu ka soo galay, aniga ma fahmin sheekadan dhan oo qabiil loogu bedelay oo heerkaas ay u tagtay. Daahir ha u tegin. Daahir shalayso kumaysan aaminin inuu wixii usoo dhiciy xaqiida. Okay, Daahirow, waa lagaa khaldan yahay, raalli ahaw. Midii kaleeta raba inaan hadal ka dhaho oo ahaa inaa codka gabadha daartay. Codka gabadha inaad daartay horta qalbiyada dumarka oo dhan buu xanuujiya.
Balaari, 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 balaari.
Laakiin waxaa meeshaas ka jiro, adiga shalay waa lagu dhaartay. Haddaada daari lahayn, ummadda dhan ma ogaan lahayn in lagu tuugaayo.
Waa waree. Gaalka ayaa joogtaa.
Haa.
Waaga cusub real estate ayaa ku dhegan.
Marka ani
Boorka ku dhawow, boorka ku dhawow. Hal mar sugaa warabsina.
Ayaa warmaan.
Cartan faraanfar baa meesha jooga, isku aaday Cartanow. Mise qof kalaa jooga?
Aka wallahi waa dhaqaaqay kamari, waa dhaqaaqay kamari, waa dhaqaaqay. Waaga cusub real estate waa dhaqaaqay. Isimood bartamaha magaalada.
Galmudug xigta weeyaan dee, calanka Galmudug baa ku dhega meesha, fiiri.
Waa kaa bartamaha magaalada ku dhegay, waa kaasaa boorka maarata.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bartama ku dhegan yahay okaa.
Waa kaa.
Waa bartamaha magaalada Gaalkacyo.
Wallah, maanta xataa geelaygiyaa i tustay inaan barkin leenahay. Thank you, Cabtanaan.
Waa tagay Bitaale, tagay maanta Bitaale, Bitaale geel.
Bitaale iyo Qorqoro Dheer.
Haa, wallaahi bilaa geeli awowgay u tegey.
Haye Raaqiya, wada hadalka.
Afrax Guray ya.
Raaqiya, hadalka wado.
Ma ku socon karaa? Laba wax waan ka leeyahay arrinkan.
Haye.
Maxaan lahaa?
Haye.
Jabro, waxaan ka leeyahay arrintan sida aad ku socoto ku soco. Haddii aad gabadhaa aad biilayso iyo cunugeeda oo $2,000 aad siinaysid, Daahir Calasow la xifaaltan. Meeshay kula gaarto sheekadaas aan aragno labadiina qofkii guuleysta. Ilaa laba libaaxaa tihiin, gabadhaana waa ku coos beesho, ma ogtahay cooskii ku dhintay noqotee. Soo marka niyoo kartidaada fuul oo gabadha $2,000 bil kasta meel u saar inta xifaalkan ku jiro. Aysan ahayn ka laandheeree, ilma adeernimo uga laandheeree, soomaalinimo uga laandheeree. Jabrow, geemkaaga iska ciyaar, iska baashaal, iska boodbood.
Maya, waa dhaartay.
Nolosha u daa.
Wuu dhaartay Raaqiyo, wuu dhaartay.
Sug habar macanaa dhamaysto.
Haddaan 24 hours soo celi waayo akoonkaas, leefta ma soo geli maayo, waa dhaartay.
Oo hadda waa weynaynaa miyaa Jabro dhan?
Dee wuma dhaartee kitaabka maxay ciyaara?
Oo Tiim washwash marka waxaa u taala tacsi. Okay, xagga waaba iska daaya marka. Okay, waa ka dhacay xaggaas. Sundisaan rabaa marka inaan laba eray iraahdo. Amba ay macanto, as a gabar, as a mom, as a bayo, wax kasta, we love you, we support you. Ilaahay dhibka ha kaa dulqaado. Ciwaankaaga dantaada masale ayaa loogu seexdaa haan lahay. Qof bini aadana biil kuuma hayo. Iska imow Daahir, waa walaalka, waa wiil Soomaaliyeed. Sheekadan weliga adigu qabiil kumaada dhex jirin. Soomaaliya oo dhan waa iswada dhashay. Annaga dhan Hawiye iyo Dir iyo Daarood baan ka samaysan nahnay, Soomaali baan nahnay. Imow, xifaaltankan ka dhex bax. Wixii qarxiisa haddii la dhahana waxaan leenahna waa AI. Xitaa haddaa adiga taa waa inkiraynaa. Annaga dhanaa kula socon.
La iska inkiraa.
Guuleyso. Haa, ha cabsan.
WhatsAppkaaga fiiri.
Haye. Thank you, Ruqiyo.
Daahir, ma hadli karaa, Daahir?
Ah, waa hadli kartaa. Maxaa waa
Horta dhammaantiin horta waa in islaamay, inta kor saaran gabdhaha iyo wiilasha iyo inta hoos laga daawanayso.
Intaada hadlin, hadalan ku weydiinaa. Haddaa waxaa tiri qolkan waa laga dhiiqaysanaa, xala Daahira lagu dhiiqaysanaa lee oda sixiroolow waa saarneede dhiiqadaa bis baa aragtaa, taas ba arkaysid miya?
Haa, may waa sheeg okaad. Hal midaa inii sheegaya. Horta Daahir Calasow, iska ilow inay gabadhaas kuu timaado. Akoonka hayso ama u dhiib qof ama derbi ku tuur ama hawada ku cun. Daarood way isdhaarsadeen. Hadalka runta in laga caddeeyaa la rabaa. Daahirow, gabadhaas adeernimo iyo waaridnimo iyo soomaalinimo haddaad ku siinayso waa gooni, laakiin calaacal amay tima ka soo baxayaan. Gabadhan inay kuu timaado oo qolkan ay timaado ay ku tiraahdo adeer macaane, walaalkay, aabba Soomaaliya tahay, ciwaankayga igu soo wareeji, gabadhaas ma dhahayso, Daahirow, ma dhahayso. Wallaahi ma dhahaysaan kuli. Waa la isdhaarsaday, waa la isdhaarsaday xalay. Ukaad inaad xalay shir badanaan dhegaysanayay, xalay meelo badan baa laga hadlayay. Daahirow, iska iloob in lagu yimaado. Wax kuu imaanaya male. Gabadhaas ama u celi ama ha u celin, laakiin Daarood iyo gabadhaas ma imaanayaan qolkan. Saas anigu maqlay.
Gurcelo, Daarood oo dhan Daahir Cali ma iska dhaarsadeen marka?
Horta niyow, horta baashu Daarood maahan.
Ataatay.
Horta baasha qabiil ma joogto, Safiicu kaashay. Baasha horta qabiil ha ka dhigina. Baasha waa soomaalinimaa la joogaa. Daarood haddii la yidhaahdo, aniga hadda ni ag fadhiya wiil Daarood baan ahay, madaxdii baan ahay, wiil Wagardhaca baana, waa taqaanaan. Dee baashu hadday Daarood noqotona, dee tolkaygaan dhexda uga gelayaa, xabadduna way soo jeesanaysaa, Hawiyey Daarood baa loo kala fadhiisanayaa. Laakiin haddaad baasha ku raadisaan si qaab soomaalinimaha oo gabadha si mataqaanaa musaalaxaad ku tirahdaan, adeer, gabadha adeer baa loo yahay, tolka ha u timaado adeer, dee hay tiraahdo waxaygeysii dadkan ku haysta iyo mataqaanaa dadkan beenta kuu sheegeen hoostooda iskaga soo tag, dad wax kuu qaban kara ma lahan. Runta markii baashu ay dul istaagto way qurux badantay, laakiin Daahir Calasow baa Hawiyaha ii kaadii hal mar, hal mar muudka ii gal, hal mar waayahay. Daahir Calasow baa Hawiyaha haddii aad tirahdaan oo adinkoo dhan baa Hawiya Hawiya baash ka dhigtaan, dee meesha waxay noqonaysaa way gaabanaysaa, maangaabyaal baad noqonaysaan, dad aynan fikirkoodu dheereen baad noqonaysaan. Marka baashaasay ku qurux badan tahay baashu mataqaanaa.
Gaaray Daahir Calasow buu xoolihiisa ku shubay. Halkaasay degan yihiin, dadkooda kalena way dhex galaan. Ummaddu waa isdhex gashaayo, dee dadku saaxiib baa la wada yahay. Isaaquna maba yaqaanba TikTok, xataa game iyo rikoor kuma leh. Raxan weynna warkooda daa, Jareer weynna aakhire u daa, Gabooyana aakhire u daa. Meeshaan waxaa joogi kara reerkii keensada hal qof oo sixirka yaqaan.
Oo xoog weyn oo tunku intaa leegyahay, oo qol walba fuulaya, oo qol walba xirhaya, oo qofka ka hadlaya ku dhigahaya, oo hoog iyo ba'a. Daaroodku marka ma keeni karaan, ma hayaanba ninkaas. They can't found. Ninkaas lama soo heli karo. Nin la maalgeliyo oo sixirka la baro. Weliba xawaala aniga waxay ii ballan qaadeen macalinka ugu weyn oo sixirka inay keenayaan haddii daaroodku nin keensado halkaa fadhiisto oo sixirka loo baro. Marka ugu horreysana waxaa leeyahay tijaabi, qofku tijaabi. Qof buu ku tijaabinayaa, dhowr niigleer buu ridayaa, meeshuu fadhiisanayaa, faatixadu dadka u akhrinayaa, xoolahoo dhanna waa guranayaa, meeshuu qof saasa waa in la keeno. Laakiin lama helayo, si lagu helana way adag tahay. Waqti bayna qaadanaysaa in qofkaas lasoo dhiso. Marka hadda Daahir baa loo kala dhuudhuuntaa, Daarood, Isaaq, Hawiye. Waxaa arkaysaa mid adiga shalay kula yaabanaayo kule, maxaa qolka Daahir ka doontay, oo asagii habeen dambe taagan. Qolka Aasheed buu shalay saarnaa, meel buu tegayaa, Amaal Rashaad buu tegayaa, Amaal Rashaad buu tegayaa. Dira Daahir bay inaad adeertiis tahay aada qolkeeda ugu tegin. Maaha inaadan gabar Hawiyaa Daahir bay isku yihiin aada qolkeeda ugu tegin. Daahir haddaa is haysaan idinkaa shakhsiyan isku haya, laakiin dadka kale inuu kaa soo xirxiro oo dadka kale aad la saaxiibi weydid oo nacaybaad u qabto hebel, aad reer hebel oo dhan u qaadda maaha. Hadda aniga Xasan Sheekh Maxamuud baan taageeraa. Haddii dee tolkay iyo cadiifad iyo qabyaalad ay tagtana, dee tolkay iyo afeeriis waa ka hadlayaa. Saasoo ay tahayna waxaan taageerayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud baan la shaqaystaa oo tolkay ima arki karaba, horgalba iyo soo qoraan. Dadka barta siyaasadda, barta adduunka suu shaqeeya, barta sida wax loo kala furfuro, barta adduunyada la socda. Ma yeelaysaan, ma maqlaysaan, futada isku wada dhegantihiin. Meeshaan Hawiyaa xoraystay, hadda idin sheegayaa, Hawiye baa si toosa wuxuu u xoraystay TikTok. Hawiye go'aan buu gaaray, wuxuu go'aan ku gaaray xoolihiisa inuu ninkaa ku shubo, inuu ninkaas laandheeraha oo Daahir Calasow la yidhaahdo xoolihiisa ay u geeyaan oo yidhahdaan noo ducee. Daaroodkuna inay dabada isku dheganaadaan, midkii barfuun buufiya, mid mareexaana uu dabada ku dhego, kii kale sagaaro, kii kale caagad buluuga soo qaata, mid kale uu dusha ka fuulo. Nafta Allahayd bay isku keeneen. Isaaqna sidoo kale nafti Allahayd bay isku keeneen. Gabadhi ma degata maharo gidir bay ahayd, Hawiye ahayd. Naan soo noqo aniga Hawiye watu baraacayaana Hawiyahay bele ku degtay dun xariira yaa dun xariira maanaa Hawiyahay soo noqo.
Way saaran tahay.
War waay kan aniga maa waxa tagay.
Yaa degay?
Odayga waa isku dhex yaacay wallahi.
Marka Daaroodka meeshaan TikTok waa lagu kala awood badan yahay.
Marka
Daaro mee maqle?
Hal mar, hal mar, madaxweynuhu, hal mar intaa
Hadday rabaan qof
Gaaljecel foosta lagu soo riixay, Gaaljecel foosta lagu soo riixay.
Hadda muudka kala gala, hadda muudka hadalkan qaybsana maayo. Hal mar ii kaadi hadda, Khadarow, abti ii kaadi. Horta Daahirow, horta Omar Barbar waa afmayshaar, waa nin reer Muduga. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaa waxaad u malaysaa hadalka in sida waxyigu ugu soo duuldegaad u malaysaa. Aaladiina wuu fahmay, TikTokii buu fahmay say wax u kala socdeen, xamaasadii xataa waad arkaysaa. Wuxuu noqday taageeraha koowaad oo Xasan Sheikh. Wuxuu rabaa Daaroodkii de in baasha laiskugu dhex wado filqalaaqdo. Waxyaaba far badanna uu sheego, wuxuu yidhi Dahawiye Dahar Calasow keliya bay daba fadhiya. Waana runoo, 99% maanta Hawiye adigu waa kugu daba fiilsan yihin. Meeshay Daaroodku meel walba ayaga isku haystaan oo nin walba rabo inuu asagu mataqaana wax maamulo, Ilaahay amarkiis Hawiye adiga waa kusoo daba fadhiisteen. Waa markii runta laga hadlo. Waxaa kaloo soo hartay arrinkan kale uu sheegaya dowle ee aaladii Hawiya ku awood batay. Xagee Hawiye awood ku yeesheen? Hawiye ma Daahir Calasow oo keliya? Marka ilaan meesha waxa ordaya uu sheegayo sixir hadduu sheego waa Daahir Calasow, qof qanjaweyn hadduu sheego waa Daahir Calasow, qof kale oo labeeyo maanan arkayn. Marka dee hal shakhsi inuu mataqaanaayey
Ma u qaadanay, maxaa qaldan?
Maya, waa falaqadii waa maraysa waryaa hooy iyo hidka ku gaara Hawiyo baasha caadi iska dhiga Kurcelo.
Maarata xawaaladna hordhig, xawaala sixir baa lagu soo riixay.
Haa, ii kaadi, hadda waxaan maqlay, haye sii daa.
Horta niyo waxa igu daba faylay ila jooga Hawi kaliya maaha. Dir iyo Daarood iyo Digil, Mirfi iyo Jirweyne waa igu daba fayleen. Dadka Soomaaliyeed ee TikToka jooga 99% 86 waa ila socdaan oo Ilaahay igu ogyahay. 86% maxay igula socdaan mataqaana? Marka waxay igula socdaan hadda habeen hore inta ma la keenay gabar labadaas gacmood ka go'an, raxweyn ah ma la keenay oo laasalma yar, $32,000 ma qaadata? $32,000 ma qaadata? Gabadha Xayaad oo Hindii joogto beer kansarka ugu dhac ma la keenay? $30,000 ma qaadato? Waxay igula socdaan waxa weeye qof dhiban baa imaanaya, qabiilkuu doono ha ahaado. Qofkaasi waxaan u fadhinaynaa 4 saacadood, 3 saacadood oon dadka tuugayno, oon faataxo u akrinayno, oo aan wax u arurayno, annagoon dan kale ka lahayn. Qofka waa ku fiirna, ma dhici kartaa dulqaadkaas? Day hebel hebelow wax soo dir, hebelow faataxadan kuu maraynaa, hebelow wax ku dar, adoo aan dan kale ka lahayn ma samayn kartaa inaad qof aad tiriidgarayso kursigaas aad ku fadhido 4 saacadood oo dadkuba ay ku dhibsanayaan, qaar ku koosanayaan, lagaa kala tegayo, qolkuba ay 2000 3000 oo qof kugu soo harayso? Dulqaadkeed ma leeda inaad u fadhido? Nin Carab ahaa i yimid oo Puntland joogo, lacagaan u aruuriyey. Nin kaloo Caraba oo Yemeniya i yimid, Xamar joogo, lacagaan u aruuriyey. Ma samaynaysaa? War caawo kii too yeesha, riinigi too yeesha caawo.
Yaa.
Gurceelo.
Gurceelka.
Waa kiisi kale, cankiisi kale weeye la dheer.
Alaaba Gurceelo, ma anagii baana gaadaysaa marka? Isaga maahan niyo.
Marka ma samayn karaan dadku. Marka maxay rabaan? Waa ii imaane waraa halkaan hadda imise daaroodaa ii yimid oo baasboor la'aan haysi oon ku tufnay oo Ilaahay u aqbalo baasboor ku helay. Imise ilmihii ka xanuunsanaayeen, imisaa shaqada laga soo eriyey, imisay kiis ku taagnaayeen, imisaa sharciya dukumenti laga haystay oon ku tufnay, imise ilmihii geengis ka noqdeen oo daarood ah oon ku tufno, qabiil walba leh. Dadku maxay kugu jeclaanayaan? Idinku meel baa wada fadhidaan, ii buuxi, ii buuxi, haa, challenge-ga yow naga dhicin, yow naga dhicin, yow naga dhicin challenge-ga, challenge-ga yow naga dhicin, yow naga dhicin, ii buuxiya, ii buuxiya, aa ta caawa ogaada la socda, caawa cadaab naar naar baan leeyahay, haa, daaqad baan qabsanaya, iga qurxi. Waxaa ka hadlaysa waa dantiina shaksiga ah, afkiinaasaa u fura, ku soo rida, igu soo rida, calan hadda ku soo rida. Caawa waxaa jira heblaayo hebel axay ah, cimaamad baa jira caawa, ku soo rida. Intaas kaliya waay, caqli ma jiraba. Dadkiiba daruuftooda marka hoosba u fiirmaysaane, qofka daaroodka ama hawiyaha ah muxuu kaaga daba dhimana ama dirta ah maxaa laga daba dhimanaya meesha? Waxaa la rabaa, aniga miyay aragteen game intaan soo dhegsada weyn hala waxeeyo? Okay, mid baa hadda hadlaayay Omar yaay arkay weligii anaa qof majeerteena ka qaadana wax nolosheed intaan joogo TikTok, anaa qof majeerteena leefleefay sidii.